Runtiina lacagtu waa qodob muhiim ah oo inaad lacag badan haysataa stress badan bay keentaa, maareynteeda iyo xalinteedu waa dhib. Inaadan haysanna way kasii daran tahay, oo waxaanu dhammaanteen wada dareensannahay markii aadan lacag haysan stresska ay abuuri karayso. Marka safarka qof kastoo qaadaya, buuggan waa buug toosh camal kuu noqonayo. Assalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Faallo Buug oo uu maanta miiska inoo saaran yahay buug aad dhammaantiin wada sugayseen, Rich Dad Poor Dad by Robert Kiyosaki. Buuggan ayaa la publish gareeyey ama lasoo saaray markii u horreysay 1997-dii. Waa buug luqado badan loo tarjumay, runtiina ah buugta loogu iibsiga badan yahay marka ay timaado dhaqaalaha iyo lacagta iyo sida uu qofku hanti u samayn lahaa. Si guud, buuggu waxa uu ka sheekaynayaa qoraaga aabihiis oo ah nin sabool ah iyo qoraaga saaxiibkiis aabihiis oo ah nin qani ah. Labada oday iyo sida ay uga fikiraan ama fikirka ay ka aaminsan yihiin lacagta iyo habfikirkaasi suu u saameeyay noloshooda. Marka haddii aad doonaysa inaad hanti samaysid, ka baxdid dabinka loo dhigay dadka qayb ee ka dhigay faqri, buuggan Rich Dad Poor Dad waa buugta u horeysa ee lagula talin karo qof kasta oo doonaya inuu ka gudbo marxaladda saboolnimada ee uu samaysto hanti. Waxa uu ku barayaa sida aad uga dhigi karaysid lacagta mid adig kuu shaqaysa, qof isku filan dhaqaale ahaan. Marka maanta waxaan idinla wadaagayaa shan qodob oo ka mid ah qodobadii aadka ii soo jiitay intii akhrinayay Rich Dad Poor Dad. Fadlan haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe, share, like, lana sii wadaaga asxaabtaada. Qodobka koowaad, Rich Dad Poor Dad. Haddii aynu u gudagalno oo aynu isbarbar dhigno labadan aabe, waxaa noo muuqanaya Robert Kiyosaki oo qoraaga oo kasoo jeeda qoyska saboolka ah. Aabihiisa saboolka ah runtii ma ahay nin dhammaan yacni faqiir ama sabool ah. Wuxuu ahaa nin wax bartay oo PhD haystay oo shaqaynayay, laakiin waxa uu ka aaminsan yahay lacagta iyo hantida iyo dhaqaale inuu qofku sameeyo ayaa ahaa fikiro runtii isaga ka dhigayay sabool. Aabihiis tusaale marka ay waxbarashada timaado kale, wuxuu aaminsanaa aabaha saboolka ahi in uu qofku wax u barto, inuu xoog u shaqeeyo oo uu grade fiican kala soo gudbo jaamacadda iyo iskuullada si uu shaqo fiican u helo, shaqadaasoo salary ama mushaar fiican siisa. Halka aabbaha qaniga ah uu aaminsanaa in uu qofku waxbarashada u aado si uu fikiro badan uga soo helo dhankaasi, kadibna uu shirkad u iibsado ama uu u abuuro ganacsi uu isagu leeyahay, kaas oo shaqo u abuuro boqolaal qof oo kale. Marka waxaad dareemaysaa halkan farqiga weyn ee u dhexeeya inuu yahay maskaxda, mindsetka labadan qof oo kala duwan, taas oo ka dhigaysa qofna qof sabool ah, qofna ka dhigaysa qof qani ah. Aabbaha qaniga ah waxbarashadiisu waxay gaarsiisnayd ilaa heerka grade 8 ama fasalka sideedaad, laakiin wuxuu aqoon durugsan u lahaa lacagta iyo sida ay u shaqayso. Halka aabbaha kale aan sheegnay oo PhD haystay uusan fahansanayn oo uu shaqo dowladda ka shaqaynayay, biilkiisu marka ay soo galaanna uu dhammaantii kaga baxayay waxyaabihii guriga iyo noloshooda qaabilsanayd. Marka aabbaha faqiirka ah ama aabbaha saboolka ah noloshiisa dabaqadaasoo dhan waxa weeye inuu qofku subax aroortii kaco, 8 saac soo shaqeeyo, shaqadaasna lacagta kasoo gashaa ay biilkii guriga iyo noloshii uga baxdo, oo ma qaadan karo risk inuu ganacsi uu isagu leeyahay bilaabo, inuu barnaamijyo weyn ku fekero. Halka dadka qaniga lacagta soo gashaa ay badi sameeyaan inay maal gashadaan oo ay lacagtaas keliya 8 saac aysan qof u shaqeynaya isku dayaan inay entrepreneur noqdaan oo ay sameeyaan business iyagu u leeyihiin iyo siyaabo kaloo ay lacagta kusoo gasho. Qodobka labaad, asset vs liability, waa qodob lafdhabar u ah runtii buuggan Rich Dad Poor Dad, leanna waa aragtida kamid aragti kamid aragtida ugu waaweyn ee buuggan aadka ii soo jiitay, waana midda kala qaybisa labadan dabaqo ee dadka saboolka ah iyo dadka qaniga ah, ama labadan aabe, Rich Dad Poor Dad. Waxa aynu fiirinaynaa marka dadka qaniga ah assets ayay soo qaataan oo soo urursadaan oo u iibsadaan, halka qolada poorka ah ama dadka saboolka ahi ay liabilitieska u badan yihiin oo ay ku badan yihiin noloshooda, lacagtooda halkaasay geliyaan. Marka aynu bal isla eegno waa maxay assets, waa maxay liability. Assets si sahlan haddii loo sharxo waxay noqonayaan waxyaabaha jeebkaaga lacag soo geliya, halka liabilities ay yihiin wax jeebkaaga markaas lacag kala baxaya, oo gaarigaaga oo kale waa liability, ma aha asset.
Adaa le, laakiin gaariga markaa shirkadda kasoo iibsatid, isla markaas qiimihiisu hoos buu usii dhacayaa oo shidaali ayuu kaa rabaa, lacag buu kaa qaadanaya. Halka asset waxaa noqon kara, waxaa kamid ah share ah ku leedahay shirkad weyn oo bil kasta xoogaa jajaba kuu soo dirta, guryo a magaalada ku leedahay oo kiro kaaga soo baxdo, dad inta ka kiraysid ay lacag kaaga soo baxda xaggaas. Kuwaas waa assets. Marka dadka hantiilayaasha ama qaniga ah assetska ayay basketkaas ay lacag geliyaan, oo goortuu mushaar usoo dhaco oo kale waxa ay lacagtaas geliyaan waxyaabo lacag usii dhalin karaya. Midda kale oo assetka la xiriira waxay tahay, assetka u muhiimsan oo insaanku ama bini aadamku haysto waa maskaxda. Qodobka saddexaad: the rich don't work for money. Dadka hantiilayaasha ah iyagu lacagta uma shaqeeyaan ee lacagta ayaa iyaga u shaqeysa. Maxay ka dhigan tahay taas? Waxa ay ka dhigan tahay, haddii aan sheeko yar inii sheego, tusaale, dadkan waxaan idhi waxay soo qaataan waxyaaba iyaga lacag siinaya. Isagoo qofku isagoo gurigiis iska joogo, iska hurda, ayay lacag usoo dhacdaa. Waxyaabaha businessyada noocaas ayay maalgashaan. Passive income baa aad dadku ay uga sheekeeyaan. Tusaale, haddii aad buug qortid oo buuggaas aad gelisid Amazon oo kale, adoo iska jiifa baad iibsanayaan, lacagtiisiina akoonka kugu dhacaysaa. Haddii aad sheerar ku leedahay shirkadahan waaweyn ee dunida ka jira, sidoo kale lacagtaadii waa kuu shaqaynaysaa. Marka dadka qaniga ah lacagtaa u shaqaysa, dadka saboolka laakiin waqtigooda u badan waxa ay geliyaan inay lacag u shaqeeyaan, oo 8 saac markay subaxi kacaan ilaa maalinkaa dhan waqtigoodii badnaa shirkad bay siiyeen, waxayna kusoo bedesheen xoogaa yaroo lacaga, lacagta u shaqeeyaan. Taas baa laga wadaa. Waa mid kale oo labadan group runtii farqi weyn u kala sameynaysa oo kala saaraysa. Marka waxa kale oo iyadana meesha ku jirta in aqoontaada keliya aysan ku anfacayn, oo shahaadadaada ay u baahan tahay inaad ku dartid khibrad iyo dhiiranaan iyo inaad risk qaadatid, taas oo ah calaamad badi lagu yaqaano dadka hantiilayaasha ah, oo waxay awood u leeyihiin inay risk qaataan oo ay business cusub isku dayaan oo ay meel kala maalgashadaan, halka qolada kale ay ka cabsanayaanba systemkan. Iyagana lama soo barin oo waxbarashadii hore, waxbarashada guud aad buuna u dhaliilayaa qoraagu, buuggiisa ugu dhaliilayaa in aanan waxbarashadu aysanba ahayn mid dadka u tababarta guud ahaan inay lacagta fahmaan ama lacagta bartaan. Marka dadka hantiilayaasha ahi xogahaas meelo kale ayay ka raadshaan. Lacagta hadday fahmaan, waxay qaataan risk, way ku dhiiran yihiin, sidaas bayna lacag badan kusii sameeyaan. Qodobkaasi wuxuu nagu xirayaa qodobkeena afraad oo ah financial literacy. Waa runtii qodobada kamid a qodobada aan iri wow, aad buu muhiim u yahay, aad bay u ahayd inaan dhammaanteen ogaan, oo waxbarashadii uu la xiriira, oo iskuullada iyo jaamacadaha midkoodna laguma barayo maalgashiga iyo savingka iyo waxyaabahaasoo idil. Marka qofku inuu fahmo lacagtu iyo say u shaqeyso iyo systemkeeda baa aada daruuri ah. Buug wuxuu dhahayaa, for example, Robert wuxuu ku sheegayaa in incomeka kusoo gala, mushaarkay dadku aada uga fakeraan. Mushaar kusoo gala intaasuu hebel qaataaba intaa maqalnaa, laakiin muhim ma aha inta kusoo gasha. Muhim waxaa ah inta haddii caawa shaqadaa lagaa eriyo kaydka kugu jirta, inta ganacsiyo kale kugu jirta, inta kuu save garaysan. In waxyaabaha muhimka ah waxa biil ahaan kuu soo gala ee kuu soo dhaca bishii ma aha muhim. Inaa marka lacagta sidoo kale aqoon u leedahay waxay kaa caawinaysaa inaad fahantid sharciga. Waa muhim. Chapter dhan bu wuxuu kaga hadlayaa corporationska iyo canshuuraha, taxiga iyo waxaasoo dhan. Waa muhim laanna dadku goorta uu fahmo dowladda, canshuurta iyo systemka suu u shaqeeyo, buu wuxuu badbaadin karaa hantidiisa. Haddii laakiin aadan fahansanayn, mar bangiga ayaad u shaqaynaysaa, mar dowladda ayaad u shaqaynaysaa, marna waxa weye deyme hore lagugu lahaabaad u shaqaynaysaa iyo biilashan kaloo iska soo dhacaya, wax kuu harayaba ma laha. Laakiin dadka hantiilayaasha ah waxa ay fahmaan sida ay u shaqeeyaan systemyadan oo dhan, waxa ayna badi ka ilaashadaan hantidooda inay dowladdu ka qaadato ama ay bangiyadu ka qaataan. Qoraagu wuxuu ku talinayaa financial literacy su qofku u yeesho inuu iska dhiso ama uu fahmo afar qodob. Midka koowaad waa accountant, inuu barto xisaabaadka iyo nambarada iyo waxaan isugu xiran yihiin. Kan labaad, investment iyo inuu maalgashiga fahmo iyo shirkadihi u maalgashan lahaa iyo meeluu lacagtiisa geyn lahaa. Midka saddexaad, inuu suuqi fahmo oo waxa loo baahan yahay iyo baahidaas sidii loo buuxin lahaa uu qofkaasi barto. Iyo ta u dambeysa oo ah sharcigii. Haddii aadan sharciga fahmin, qof kastaa kaa qaadanaya lacagtaada. Qodobka u dambeeya shanaad, mind your own business, wuxu uu ka wadaa Sheekadii aan kasoo sheekeynay inuu qofku uusan hadaf ka dhigan inuu u shaqeeyo shirkad 8 saac ama cimrigiisa inta ka dhiman uu ku tashado mushahar ay biisho shirkad ama meel uu markaas ka shaqeeyo. Wuxuu leeyahay hamigaagu ha ka sarreeya taas oo samayso ganacsi aad adigu leedahay, adigu is-shaqo geli, adigu is abaalmari, laanna markii aad shirkad u shaqaysid, shirkadaas ayaa mushaarkaaga haysa, iyadaa ku kantaroosha. Laakiin markaad adigu is-shaqo gelisid, lacagtaadu kuu shaqaynayso, adaa awoodaada leh, adaa controlka leh, adigaa markaa riskigaa doonta qaadanaya, ganacsigaaga dhankaa doontid u ballaarinaya. Wuxuuna ku talinayaa in haddii aad shaqaynaysid maca shirkadaha la shaqaynaysid, aadan lacag u shaqayn ee aad u shaqaysid inaad wax ka soo baratid. Wuxuu kula talinaya dhalinyarada inay shirkadaha u shaqeeyaan, laakiin ay khibradda iyo kasoo bartaan iyo systemkan soo u shaqeeyo, ee ha u shaqaynina keliya oo lacag inaad mushaharka kasoo qaadataan. Ka feker hamigaaga fog iyo xirfadaha markaas ku anfacaya iyo 10 sano, 20 sano kadib, iyo sidii aad uga u ahaan lahayd qof financial independent ah oo dhaqaale ahaan isku filan. Shucuurtan fearka iyo cabsida iyo baqdinta iyo lazinimada iyo waxaasna yaysan kaa hor istaagin inaad dhaqaale samaysatid. Qof kastaahi wuu samayn karaa. Wuxuu runtii buuggani diidaa fikir qadiimi ah oo dhaha hantida waa lagu dhashaa. Wuxuu soo qaadanaya tusaalooyin badan, boqolaal iyo kumanaan qof aan waxba haysan ama familigoodu ay fakhri ahaayeen, kadibna hanti yeeshay. Isagaa ka mid oo aabihiisaas fakhriga ahaayo lacagta qalad ka aaminsanaa. Robert maanta waa milyaneer aada loo tixgeliyo, real estate-ka iyo waxyaabahaas lacag badan iyo hanti badan ka sameeyey. Wuxuu leeyahay meel kasta dahab baa yaala, laakiin dadka looma tababarin in ay arkaan. Wuxuu marka buugga qeybtiisa dambe oo dhan kusoo gudbinayaa talooyin iyo tusaalayaal runtii dhaxalgal ah oo aan anigu soo koobi karin, jeclaan lahaa qof kasta inuu isaguna eego buugga markuu akhrinayo, note ka qaarto. Guntii iyo gabagabadii, buuggani waxa uu ka mid yahay buugta tirada yar ee runtii fikirkaa siinaya haddii aad doonaysid in aad hanti samaysid, haddii aad doonaysid inaad fahantid lacag siday u shaqayso, systemka ku xeeran ee dowladda iyo shirkadaha waaweyn iyo shakhsiyaadka hantida haysta ama shirkadaha dadka shaqogeliya say u fakaraan. Waxa uuna inta badan ka hadlayaa oo isbarbardhigayaa labadan aabe, aabaha qaniga iyo saboolka, iyo fikirkooda, fikradooda kala duwan ee ku aadan lacagta. Buugga Rich Dad Poor Dad intaas ayaan kusoo koobayaa faalladiisii. Runtii ma aha buug hal video lagu soo koobi karo. Waxaanan qaybo badan uga tegay in qof kasta uu markuu akhriyo uu isagu markaa ogaado, uu sharaxaad gaara u samaysto. Waxaan kula talinaya qof kasta marka inaad buugga akhrisaan. Aad buu runtii qofkii doonaya inuu hanti sameeyo, ka gudbo marxaladahan lacag la'aanta iyo uu aada u anfacayo. Runtiina lacagtu waa qodob muhiima oo inaad lacag badan haysataa stress badan bay keentaa, maareynteeda iyo xalinteedu waa dhib. Inaadan haysanna way kasii daran tahay, oo waxaynu dhammaanteen wada dareensannahay markii aadan lacag haysan stresska ay abuuri karayso. Marka safarka qof kastoo qaadaya, buuggan waa buug toosh camal ku noqonayo, mugdiga kaa ilaalinayo, iftiin badan ku furaya. Fadlan marka akhriya. Haddii uu jiro buug kale oo aad isleedahay waa muhim, wuxuu kasoo muuqan karaa faalla buug, qaybta commentiga nagula wadaag, waan kasoo sameynaynaa isagana mar baan video kasoo sameynaya haddii Ilaha idmo. Sidoo kale haddii aad akhrisay Rich Dad Poor Dad, fadlan qaybta commentiga noogu reeb qodobkii kugu saameynta badnaa ama chapterkii kugu saameynta badnaa intii aad akhrinaysay buuggan. Ilaa kulanti dambe oo xiise leh, waa Yuusuf Shire oo idin leh isma dhaafin. Fadlan share, subscribe, like, lana sii wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum.